Dhoofisay heesaa ganacsi. War adiga maxaa waaye? Indii dowladda qaar camal ay noqonaysaayo oo keligeed lay baabaaboysaa. Laakiin markaan Shaaruqaan arrintan way ku caddahay. Mar walbo muslimiinta kor hoos in loo dhiga anaga ma ogolaanayno, in la duleysane ma ogolaanayno. Indiya haddii lagu dhaho anaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado basuuban. Faniskayga, maasha Allah, dhammaanteen Allah na wada siiyo. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Waa mar kale, mar kale, Macalin Jekey iyo Sheeke Yar Official channelkiinan oo weliba alaba sidin soo aruuriyo wararka lagu kalsoon yahay oo weliba waqtigaas dibka laga soo dejiyey. Waa tahay, daraad waxaan soo dhignay amaba aan ka soo xiganay wararka in saddexda actor ugu waaweyn loo tirinayo dhankaas iyo Bakistan: Shaaruqan, Salman Khan iyo weliba Caamir Khan. Taasi waxay ahayd Operation Sindoor in lagu eedeeyey, balse maanta arrintu sida hore way ka bedelan tahay. Waa tahay, Shaarukhan waa la wada yaqaanaa, waa actor caan ah, laakiin arrimihiisa sidii hore waa ay dhaafeen. Bal wixii soo kordhay ila socda.
समझ आएगा, शाहरुख खान हमारे देश को दीमक की तरह चाटने में लगा हुआ है। शाहरुख खान के अंडरवर्ल्ड के साथ कनेक्शन है और पाकिस्तान आईएसआई एजेंट के साथ भी उसके कई सारे फोटोज मिले हैं और बहुत बड़ा सपोर्ट भी शाहरुख खान और उसकी बीवी गौरी खान का मिला है और
Waa tahay, wariyahan waa wariye lagu kalsoon yahay, waa wariye ka shaqay jiray Bollywoodka, xoogaa yar lagu arkay in uu runta sheegayo, waaba laga dhex saaray. Balse wuxuu yidhi, aniga Bollywoodka haddii laga dhex saaray, dad baa ii jooga, arrinta saxda ah ayaa laysoo gudbiyaa. Wuxuu yidhi Shaaruqan waxaa caddaatay asaga iyo xaaskiisa Gauri Khan in ay xiriir la leeyihiin underworldka ama burcadda ugu waaweyn Bakistan iyo weliba ISI oo Bakistan ah, in ay taageeraan Shaaruqan iyo xaaskiisa. Allahu akbar! Maxaa keenay marka arrintaas? Arrintaas maxaa keenay?
आपको आज ये भी पता लगेगा कि शाहरुख खान को ये जो किंग खान नाम मिला हुआ है, वो कहीं और से नहीं बल्कि अंडरवर्ल्ड से मिला है, लेकिन
Weliba maanta wuxuu yidhi, waxaan caddaynayaa oo aan aniga proof u hayaa ninka King Khan lagu magacaabo magacaas inuu asaga xataaba baxsanin oo asaga uusan buunbuuninin, ay buunbuuniyeen burcadda oo weliba magacaasi sare gaarsiiyeen.
पीछे का जो राज है, वो आपको धीरे धीरे जानने को मिलेगा इस वीडियो में, तो ध्यान से बने रहिए इस वीडियो में अंत तक। लेकिन सबसे पहले आपको ये बता दें कि इन सभी लोगों की औकात वो लोग दिखा पाते हैं जो इनके दर्जे से बहुत ज्यादा
Wuxuu yidhi, videogan aniga waxyaabo badan ayaan kusoo bandhigayaa. Waxaan caddaynayaa Shaaruqan in uu yahay nin laba kaarlaa maqli jiray, saddex kaarlaa maqli jiray, afar kaarle inuu yahay aan caddaynaya uu yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu la shaqeeyaa burcadda, wuxuu la shaqeeyaa sirdoonka Bakistan. Wuxuu yidhi Gauri Khan iyo Shaaruqan sawiro waxaa laga hayaa burcaddaas ayagoo la kulmaayo, ayagoo la baashaala, ayagoo xataa diyaarad wada saaran yihiin. Warku waa cad yahay, balse dowladda Indiya aysan waxba ka qaban karin. Hadday wax ka qabanaysuu yidhi, burcadaas dalka Indiya joogto misna Bakistaanka ah ay wax ka qaban laheed uu yidhi.
Marka arrinta meeshii dhaweyd way ka tagtay, way ka tagtay. Waryahan wuxuu yidhi dibadaha ayaa waxaa loo qaadaa Shaaruqan, Salman Khan, atriishooyinkii Caamir Khan. War adiga dad tirsan waaye horta, saddexda qaan maba ugu sii jiraan. Show aa banaanka lagu qabanaa, show aa banaanka lagu qabanaa dibadaha. Lacagta ka soo aruurto ISI ee Bakistaanka ayay ku dhacdaa, Bakistaankana burcadda ayay siisaa. Lacagtaasaa Indiya lagu soo weeraraa. Marka lacagtaas burcadday siisaa, Bakistaanka la dhahoyaa, burcadda ayay siisaa. Bal horta adduunka takoorka muslimka lagu wado takoor yar ma aha. Hindiya kaligeeda ma aha, dhammaan adduunka caddaan iyo madow hadday gaalo yihiin, muslimiinta waxay ka aaminsan yihiin wax xun, laakiin cid ka yeelaysa male. Waxaa loo samaynayaa qiil in la dhahoyo Indiya qaarkeeda Bakistan ayay la shaqaysaa, burcaddii wax soo siisaa. Burcadda iyo dowladda maxaa iska galay? Se burcadda Bakistan ayadaaba baabi'inaysaba. Marka wariyaha mar walba wuxuu jecel yahay intan Indiya u buunbuuniyo, laakiin anaga waa dareensannahay in dhanka muslimiintana laga soo gelayo, yeeli mayno. Bakistan marka waxyaabahaasan way iska soo dheeraysay, laakiin Shaaruqan waxay caddeeyeen in uu asaga Hindi yahay, Bakistan uu la jiro. Nin wariye ah oo ma aha Bakistan, asaga waa Hindi, laakiin wuxuu sheegayo wax lagu kalsoonaa kara maaha.
ऊपर होते। ये औकात है शाहरुख खान की और आपको उस जगह पर तो आप सभी लोगों को धक्का मिल रहा था, क्योंकि आप सभी लोग शाहरुख खान को बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, आप सभी लोग शाहरुख खान के फैन हैं। लेकिन यहाँ पर आकाश अंबानी ने शाहरुख खान को दो कौड़ी का नहीं समझा और पकड़ के उसको साइड में कर दिया। तो ये
Waxaan kaa tusaa marka wariyaha hadda meesha uu naga siinayo. Wuxuu yidhi Shaarukhan dadka waxay jecel yihiin ina oo ay dhahaan waa nin caan ah, waa waxaa dhacday uu yidhi Akash Ambani in meel ay ku kulmeen Shaaruqan, uu Shaaruqan ninkan u soo istaagay, balse sida uu asaga bulshada u galaya in loo galay oo asagoo dhan in la qabtay, jidka laga leexiyey. Qiimihiisa waa intaas. Intaasna maxaa loogula dagaalayaa? Dhankaas iyo Bakistan ayuu xigaa. Muslimiinta dartooda ayaa qof walba hoos loo dhigayaa Indiya. Marka arrintaasi aad iyo aad ayay ugu qaldan tahay. Bakistaanka Kashmiir joogaanay tiri waxay xiriir la leeyihiin burcadda, ayagoo ah sirdoonka Bakistan oo dhan. Lacagta Indiya agtaradeeda ka shaqeeyaan oo showga lagu qabto dadkaasay ku soo dhacdaan, ee sirdoonkana waxay siiyaan burcadda si ay Indiya u weerarto. Macquul ma noqonaysaa? Marka Indiya waxyaabo badan ay ugu guuleysan jirtay Bakistan, waa laga guuleysan jiray Bakistan, laakiin hadda Bakistan way isdhistay, way diyaar garowday. Waxay tiri maalin walba macnaha eedeynta Indiya way igu badatay, waana sax. Indiya wax yar hadduu ka dhacdo, Bakistaanaa ka dambeeyey. Waxay tiri waxa adiga kuu kaysan la soo bax, anigana tabartaydan kaashanaa. Marka Indiya way jilacday, way jilacday, dhoolka daciifay noqotay. Waxay xaganaysaa inta muslim, waxay leedahay Bakistan ayay la jiraan. Kolley muslimnimadooda xataa ayaga macnaha agtaradan waxa waaye ha iska ahaato, waa muslim sax ma ahan. Waxay leedahay marka magaca muslimka ayay u dagaalamaysaa in ay hoos u dhigto. Bakistaanna waxay taagan tahay aniga maalin walba Indii ma laga celcelinayo, tabarteedan tusaa hala soo deeyo. Operation Sindoor bilowday tiri, ilaa iyo hadda aniga maba isoo gaarinba, ilaa iyo hadda aniga weli ma isoo gaarinba. Marka Indiya haddaad jilacda isdhiib, ma lagu haysto, adile baabaaweysaa Bakistan. Indiyey Bakistan Tabartaada ma aha. Intii lagaa gambanayay, intii walaaltinimo iyo waa fahmi weysay. Waxaa la taagan yahay hadda goortii liskaa dhici lahaa. Waxba meelaha kale ha u warwareeganin. Aktaryaal qaar macnaha waxaa jira oo Bakistan aad adiga dhoofisay, dalkaaga ka dhoofisay, heesaa, ganacsi. War adiga maxaa waaye? Indii dowladda qaar camal ay noqonaysaayo oo keligeed lay baabaabeysaa. Laakiin markaan Shaaruqaan arrintan way ku caddahay, way ku caddahay. Ani waxaan dhihi lahay kartida uu u sameeyey taas ha dhaho waa sax. Kulley wax baa laga qaadi karo. Dowladda Indiya waxba kama qaadi karto. Hadday wax ka qaadayso, ninkii Vishnu oo Hindi ah oo dowlad gaar ahayn ay wax ka qaadi lahayd. Iska daa burcadda waaweyn ee Bakistan. Way og tahay Indiya in aysan waxba ka qaadi karin dadkaas, misna aysan tabar ku dhammayn. Shabakadeeda shabakayara ma aha Indiya. Marka waxaan leeyahay, haddii adiga tabartaada ay ku jilciso, ay ku ciishi, banyaa iska oy, banyaa waa lagu kasaayay, iska oy. Dadka reer Bakistan way kaceen, waxay dhaheen tallaabada ay qaaday Indiya mid la mid ayaan qaadaynaa. Waxaan leeyahay mar walbo muslimiinta kor, hoos in loo dhiga anaga ma ogolaanayno, in la dulaysana ma ogolaanayno. Indiya haddii lagu dhaho anaga Bakistan aanan lahaa, anaga mar walba nagu tiri meesha muslimka ay joogaan iyo guushooda in aan anaga ka faalloono. Bilaasha adiga agtaradayda iyo kan a u gudboosaa, isdhiib, isdhiib. Weliba Bakistan dhowr jeer ayay ka hadashay. Waxay tiri dadkeeda le dadkeeda saan u galeen, aniga macnaha marmarsiya ay igu soo raadsanaysay, laakiin cid yaysan la hadlin Indiya, hala dhaafo. Biyahay cabayso aan la cabaa. Banyaa waa ooyi. Faransiiskaa la tagi, meelahaasaa la tagi, diyaaradaa la soo gati, waa la keeni diyaaradii alboorkaa la dhigi. Use ani haddii suuqa tago, rooti aan soo gato, maxaa la rabaa? Inaan mininka aan imaada, dalac bilaash aan sameeyo, aan cuno. Adi diyaaraa soo gadati e yaa kuu wadooya? Nimanaa la rabaa wadaan baabuur. Haddii soo gadati, darwalaa la rabaa. Diyaaradii waxaa la dhahay boolombool camal waay, gabdhaha loo dhiibi. Madaxa kor haddii uu qaadabo, Bakistan waa ujeedaa, kub waa kubi hoosaale, diyaaradda wadankiinay ku dhex baaba'oosaabo. Indii waa yaabi, banyaa aste ये हो सकता नहीं, ये हो ना नहीं सकता. Heesti ajees, heesti हो नहीं सकता. Markii diyaaradda kor afka madax u qaadabo, waa la kabi hooyale, हो नहीं सकता, banyaa isku jira, हो नहीं सकता, iska deg, iska deg baari. Diyaara waa la soo gatiye, unuka boqoryaal badana soo gadan, niman ridaan le rab, niman malaayo, adina banyaa iska sawar yaaqay. Markaan waxaan dhihi lahay Indiya, banyaa, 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 iska aamus, deg. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.